Qodobka sagaalaad waxaan dhihi lahaa in shahaado sharaf la siiyo ciddii qaadka joojisa, ama ganacsada ha noqdo ama qof cunayo joojiye ha noqdo, inuu ammaan mujtamaca ka helo. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin. Mushkilada qaadku waxaan dhihi karnaa waa umul khabaa'ith, waa musiibooyinka oo dhan hooyadood ama aabbahood. Qaadku rag daraasooyin ka sameeyey waxay sheegeen dhibka ku jira caafimaad ahaan, xataa meelaha barhkood maadooyin isaga ku jiraay xataa inuu khamrada kasii dhib badan yahay. Waxyaabaha la yaab kale ee la ogaaday waxaa ka mid a qaadka marka la beero sun baa lagu koriyaayo xayawaankii lagaga dilaa, suntaas iyo cabaa geedkani. Qofka qaadka cunaay suntiibuu qayb ka qaadanayaa, berri buu ku leeyahay caloosha ay googo'do, kansar baa laygu sheegay. Yani waa xataa dhibka markii hore mirqaan iyo waali baan ka hadlaynay, dhib caafimaad oo toos ah buu leeyahay, xiidmaha oo dhan buu xidhayaa. Aad uga sheekayn maayo dhibka uu leeyahay, maandooriye musiibo ah weeye. Laakiin waa maandooriye aad moodo markii daraasooyinka la sameynaya Afrika laguma darin, ama wadankan aan joogno laguma darin maandooriyaha, laakiin hadda adduumada dibadda wadamo dhan baa ku daray maandooriyaha adduunka ku daray oo yidhi hadda Ingiriiska oo kale qaad lama keeni karo, maxaa yeelay waxaa lagu daray markii la geliyey testiga waxaa la ogaaday inuu yahay maandooriye dhab ah, waa la joojiyey. Laakiin inagu Afrika wuxuuba noqdaan malaynaya resourceyadeena asaasigeena wax ka hela mid ka mid a. Marka waxaan leenahay mushkiladan qaadka aabbaha u ah qabiil haddaan ka hadlayno iyo qabale haddaan ka hadlayno iyo dad islaynaya haddaan ka hadlayno iyo faqri haddaan ka hadlayno, intaba isagaa aasaas u ah. Hadday saatoon marka ogaanay, maxaa xal ah? Waxaan leenahay kow, wacyigelin. Wax walba wacyigelin kama soo haro. Wacyigelin la isugu tegay dowlad iyo shacab iyo bulsho iyo axsaab siyaasadeed kulligeen in buu u baahan yahay qaadku inaynu bilowna, aadna xoog loo saaro weliba, oo miyi iyo magaalaba, idaaca iyo TV, masaajid ninka ka hadlayo, madrasa ninka ka hadlayo, jaamacad ninka macalinka ka ah iyo ninka siyaasiga ah iyo ka ganacsadaha ah aynu kaambeyn qaadno la yidhaahdo dhibka uu qaadku leeyahay aan dadka u sharaxno. Qodobka labaad, in qaadka canshuurta lagu kordhiyo. Oo maxay dawo ka tahay? Dabaqo badan oo waxaa jirta wuxuu markuu qaaliyoobaba aan gadan karaynin, bal ugu yaraan waxbaa ka badbaadaya dadkii qayb ka mid ah. Waxa ugu yaraan yaraanaysa xataa kimiyada soo galaysa, oo hadda masalan haddaan dhahno intaasoo milyan oo kiilaa soo gasha maalintii, markii qiimaha kor loo qaado oo dad badan ay gadan waayaan, xataa ninkii sablahayarka ahaa dee wuxuu keeni jiray, ninkii keeni jiray qaadka wax ka yar buu keeni, markaas ugu yaraan dhibkii qayb ka mid ah bay fududaysay. Ta kale waxa weeyaan qodobka saddexaad, in suuqa qaadka laga saaro magaalooyinka gudahooda. Yacni magaalooyinka gudahooda dhib badan buu nagu hayaa, nadaafad xumo, caafimaad darro, wareer, jaam, jidkii oo xidhma, intaas oo musiibo, caruurtii iyo dadkii yaryaraa oo intay wada arkaan gurigooda hortiisa baa lagu gadayaa. Marka bal magaalooyinka in laga saaro oo koonayowga magaalada la geeyo. Hadda Jigjigaan joognaa, Kaaraamardha iyo Garab Case in la geeyo wax alaale wixii suuq qaada oo magaalada laga saaro, ugu yaraan caruurtii yaryarayd aynay naga arag oonan maaragtay aynan arag, caadi una la noqonin waxani. Qodobka afraad waxaa weeye in laga maarmo, in laga mamnuuco caruurta yaryarka ah. Ilmo 18 jira, 15 jir oo qaad cunayaad arkaysaa. Adduunka xataa meelaha wadamadaas reer galbeedka ee iyagu dee khamrada iska ogol, waxaa u qoran qaanuunka ilmo 18 jir ka yar lagama gadi karo khamro. Iyo qaangaadhkooda ama teenagerkooda ilmuhu 18 jir buu kaga baxaa, ilmaha intaas ka hooseeya lagama gadi karo. Innagana ugu yaraan waa inaan qaanuunkaasoo kale keenno oon dhahno qaadka ilmo 20 jir ka yar lagama gadi karo, wax diidayaa ma jiraan. Qodobka shanaad, in gebi ahaanba laga mamnuuco qaadka ciidamada qalabka sida, booliista qaybaheeda kala duwan. Maxaa yeelay qofkii hubkan siday hadduu mirqaamo xadgudub buu samayn karaa, waa qaadigoo kale. Qaadiga lama ogola inuu isagoo mirqaansan uu wax xukumo oo ama cabsan khamro ama wixii, yani isagoo normal ahayn lama ogola inuu wax xukumo. Ninka qalabka sidaana waa saas, haddii intuu ka qaad ku mirqaamo uu qof baas mariyo, dhibaato weyn baa dhacaysa. Halkaa waxaa munaasabaan ka sheegayaa ciidamada militariga Etoobiya inaan qaad laga ogolayn oo mamnuuc ka yahay. Waay annaga ka annaga Liyu Booliiska iyo ka annaga booliiska caadiga loogu ogol yahay? Soo dadnimo xumo maaha.
Dowladda Etoobiya tiri militariga haddii qaad lagu sii daayo waa ciidankii qalabka siday, burbur baa dhacaya. Annaga marka kaanaga annagoo muslimiin ahoo Soomaali ah, waayo aan wiilkanaga u leenahay qaadka cun marka isagoo hubkii sita. Qodobka lixaad, shaqada marka la yimaado, dadku xaq bay u leeyihiin inay shaqo wada helaan, laakiin adduunka waxaa jira wax la yidhaahdo mudnaan. Qofka balwadda leh in mudnaanta laga siiyo, qofkaan balwadda lahayn mudnaanta la siiyo. Hadda wadamadaas waxaad ku arkay hadda waxoogaa noloshooda hagaajistay, laba qof baa shaqo soo wada apply garayn, waxaa la dhihi yaa volunteer soo shaqeeyey, bilaash yaa ku soo shaqeeyey saacada badan. Labada qof labaduba isku shahaado, laakiin waxaa la siini qofkii bulshada shaqo fiican u soo qabtay, yaa laga horumarini qofkii shaqada bulshada shaqo xun u soo qabtay. Qaadiyacunku bulshada shaqo xun buu u soo qabtay, ninka aan balwadda lahayna shaqo fiican buu u soo qabtay. Ninka balwadda leh waxa u xun ee uu sameeyo ma taqaannaa? Waxa weeye islaantiisa iyo ilmihiisa iyo cunugiisa yuu waxun tusaa. Waa qofka u yar dhib u geystay. Iskaba dhaaf hadduu meelaha mafrashka iyo meelaha babliga uu cunana, mujtamac oo dhan buuba tusayaa tusaale xun. Marka shaqada in la yidhaahdo markay labada qof soo shaqa doontaan, labadaba shaqada waa la siinayo, loo diidi maayo, laakiin maxaa mudnaanta koobaad in la siiyo qofka aan balwadda lahayn, balwaddaasi wax dooniba ha noqoto. Qodobka sideedaad waxaan leeyahay in la xadido waqtiyada suuqa qaadka la furayo oo una sida dukaamada 24 hours ka furnaanin. Tusaale ahaan shaqada dowladda in lagu jiro intay shaqaalahu jiraan, haddii qaadka la furo dad badan maanta shaqada ka soo baxaan bay qaad u fadhiisanayaan. Marka sideedaba qaadka waa inaan saacado loo sameeyaa oo la yidhaahdo subaxii ilaa shaqada casarkii dowladda laga soo rawaxo suuqaada furan lama arki karo. Dhibka weyn haddana haystay ka mid tahay waqtiga shaqadoo socdaya waxaad arki nin xafiis ku qornaa meel qaad u fadhiya. Iyadana waa arrin kaloo muhiim oo ugu yaraan shaqaalihii dowladda maaragtay ilaalinaysa wey in shaqadii ummadda loo qabto. Qodobka sagaalaad waxaan dhihi lahaa in shahaado sharaf la siiyo ciddii qaadka joojisa, ama ganacsada ha noqdo ama qof cunayo joojiye ha noqdo, inuu ammaan mujtamaca ka helo oo aad loo buunbuuniyo. Maxaa yeelay dhabarjab bay ku tahay kii kale, kanna geesinimo gelin bay u tahay. In la jaangooyo tirada qaadka ah ama inta kiile ee soo galaysa deegaanka oo la yidhaahdo dadkanagu waa imisa, waa masalan 5 milyan boqol intaasoo kunoo kiilo baa noo imaan karta. Waa in la xadidaa, in iska socoto un ma ah. Waxaan leeyahay marka qaadka haddii aan rabno bal inaan wax un ka yarayno waa inaynu sidaa u dhaqanno. Qodobada kale aan ku dari lahaa waxaa ka mid ah magaalooyinka in lagu isticmaalo, in la yeelin in miyiga loo qaado. Hadda nin waxaan arkay geeliisa dhurwaa ka cunay, markaasaan war maxaa dhacay geeli, maxaa dhurwaa kaaga cunay? Wuxuu yidhi habeennimo isagoo xerada ku jiro cunay buu yidhi. Oo muxuu cunay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi wiilkii geela la joogay baa intuu xareeyey yuu qaad doontay. Yani waxaa burburayba noloshanadii dhammayd ee miyiga bahalkan wuu burburinayaa. Inahaasaan anu hadda isdhihi lahaa armay feeska koobaad balaan e intaa la sameeyo, balaan b-gana waqti kalean ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Subxaana Allah.